Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin haantiinba daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan. Waxaa lasoo gaadhay waqtigaan idiin soo tabin jirnay warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyihiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Naciime Siciid Saalax. Qodobada warkeena ugu door korle hadday rabiidmaad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Shirka madasha wadatashiga qaran oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeed. Madaxweynaha Somaliland oo cambaariyey qodobka midnimada Soomaaliya oo kasoo baxay shirka IGAD. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey tababar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu qabtay dalka Uganda. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo ka hadlay arrinta magacaabista guddiga khilaafaadka doorashooyinka Somaliland. Waa kaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Shirkii madasha qaranka ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan shirkaasi. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirka madasha hogaamiyaasha qaran oo magaalada Muqdisho ka socday ilaa iyo 6dii bishan Sebtembar ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban ilaa iyo 14 qodob. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Jawaari, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ka soo qayb galay munaasabadan ku dhawaaqidda warmurtiyeed ka soo baxay shirka madasha. Sidoo kale waxaa iyaguna fadhiyey wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Shirku intii uu socday waxaa lagu ansixiyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban oo ka kooban 25 xubnood. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay arrimaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, aqalka sare, arrimaha Somaliland oo iyagana doodi ka taagnayd. Sidoo kale waxaa la sameeyey guddiga amniga oo ka kooban madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, wasiiradda xukuumadda federaalk Soomaaliya ee amniga, cadaaladda, gaashaandhigga, maaliyadda iyo arrimaha dibadda. Afhayeenka madaxweynaha Mudane Daa'uud Aweys ayaa warbaahinta u akhriyey warmutiyeedka.
Oo looga arinsanayo diyaarinta ergooyinka doorashada dadban ee u codayn doona kuraasta 275-ka ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Daahfurnaanta geedi socodka doorashada. Madashu waxay mar kale ku celisay ballanqaadkeedii ahaa in geedi socodka doorashooyinka uu noqdo mid daahfuran laguna kalsoonaan karo. Si taas loo helana, madaxda madasha waxay hoosta ka xariiqeen inay jiri doonin isbeddel lagu sameeyo mabaadi'da asaasiga ah iyo hanaanka geedi socodka doorashada. Madaxda madashu waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay wacyigelinta dadweynaha iyo wargelintooda, waxayna ugu baaqeen guddiga doorashooyinka ee heer federaal inay si dhaqso ah u qaadaan tallaabooyinka muhiimka ee ku aadan hawshan. Xubin kasta oo ka mid ah madasha wuxuu saxiixay xeerka anshaxa loo dejiyay ilaalinta daahfurnaanta, hufnaanta iyo habsami socodka howlaha doorashooyinka dadban. Madashu waxay ku boorisay dhammaan musharaxiinta u tartamaysa kuraasta baarlamaanka iyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inay saxiixaan xeer anshaxeedkan. Guddiga diyaarinta doorashooyinka heer federaal waxaa loo xilsaaray inuu xaqiijiyo in musharax kasta oo u tartamaya aqalada baarlamaanka inuu arjigiisa musharaxnimadiisa ku lifaaqan yahay xeer anshaxeedkan oo saxiixa.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey warmutiyeedkan shirka. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in aysan jiri doonin muddo kororsi, islamarkaana doorashada xilligeeda la qaban doono.
Haddii odayaashu doorkooda ka soo baxaan oo guddiyadu doorkooda ay ka soo baxaan oo dowlad goboleedyadu ay doorkooda qaataan oo dowladda federaalka doorka ay leedahay ay qaadato oo beesha caalamkuna doorkeeda qaadato, howlahaas Ilaahay idankiisa waxay ku dhacaysaa doorashadu si sahlan oo aad iyo aad oo muxuu u sahlan.
Marka waa kala cad yihiin, iskuma darna, cid kasta doorkeeday leedahay. Dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliya mar hore ayaa go'aan la gaaray in uu dal federaal ah noqdo, uu soo noqday. Inta dhimanna Ilaahay idinkiis waa la dhammaystirayaa. Doorashadaanina dalka dantiisa ku jirta, sumcadda ummadda Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya ku jirta. Dadka Soomaaliyeed waxaan mar kale ugu baaqayaa dhammaan inay u istaagaan in ay fududeeyaan qabsoomidda doorashooyinka ay qabsoomayaan, sida si ugu sahlan oo ugu dhib yar oo ugu qurux badan muxuu ahaay inay u qabsoomaan. Waxaan rabaa in kalsooni buuxda ay qaadaan dadka Soomaaliyeed. Ajende gaara oo qof ka leeyahay ama maamul gaara oo leeyahay ama muxuu ahaay hay'ad gaara oo dowladda ka tirsan ay ka leedahay doorashooyinka ma jiraan oo aan ka ahayn doorasho Soomaaliyeed oo waqtigeeda inay dhacdo si nadiifa oo hufan oo maxaan ku idhahdaa daah furan oo maxaan ku idhahdaa loo sameeyey hay'adahaas oo dhan oon siyaasad shaqo ku lahayn.
Shirkan madasha hogaamiyaasha qaran ayaa intuu socday waxaa hadheeyey khilaafaad iyo isqabqabsi u dhexeeya madaxda hogaamiyaasha qaran. Ugu dambayntiina maanta oo ay ku beegan tahay bisha 14 ayaa la soo gebagabeeyey, islamarkaana war mutiyeed laga soo saaray. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey tababar ciidanka booliska Soomaaliyeed loogu soo gabagabeeyey dalka Uganda. Siday faahfaahinta warkan inoogu eegeysa waryaheena Eglan Maxamed Ibraahim oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo dhowaan dib ugu soo noqday dalka, ayaa ka warbixiyay tababarkii qaar ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed loogu soo gabagabeeyey magaalada Kampala ee caasimada dalkaasi Uganda. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay ciidankan tababarka loo soo xiray in ay ahaayeen ardaydii ka qalin jabiyey dugsiyada sare ee dalka. Xiritaanka xafladda tababarka loogu soo xirayay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa si rasmi ah u soo xiray madaxweynaha dalkaasi Uganda, Yoweri Museveni. Sidoo kale ciidamada lagu tababarayay dalka Uganda ayaa waxaa ka qayb ahaa ciidamo kale oo ka socda Koonfurta Suudaan iyo qaar ka mid ah ciidamada dalkaasi Uganda. Sareeye Gaas Xaamud ayaa dhanka kale sheegay in askartan booliska ah ee tababarka loo soo xiray ay wax weyn ka bedeli doonaan ammaanka guud ee dalka Soomaaliya.
Meesha aan gaaray oo ahayd dalka Uganda, sida aada la socotaan, waxaa ka jiray xaflad qalinjibin oo leyla saraakiil ee isugu jira Ugandes iyo dalka Koonfurta Suudaan iyo Soomaali. Arrintaasoo ahayd markaan anigu xilka qabtay May 2015-kii, kadib aan ku baaqnay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay kusoo biiraan ardayda ka qalinjibisa dugsiyada sare. Dhalinyaro ilaa iyo boqolaal gaaraysana ay soo ajiibtay, imtixaan ka qaadnay. Intii ugu darajo saraysay oo runtii ilaa iyo 50 qof ahayd ayaa noo suurta gashay wakhtigaas inaan u dirno muxuu ahaa dalka Uganda oo leyli sarkaal tababarkiisa ay qaataan. Waxay ku jireen tababarka muddo 14 bilood ah. Marka 10-ka Sebtembar oo ahayd daraad, maalinta Sabtida ah ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu tababarkaasi uu xiray. Taliyayaasha ciidamada booliiska ee dalka Uganda iyo Koonfurta Suudaan iyo anigoo Soomaaliya ka socday na meesha aan marti sharaf aan ka ahayn, maadaama ay ciidankeeni rag ka mida ay qalinjibinayaan. Marka waxyaalaha ay barteen runtii oo ah shaqada booliiska, oo ah shaqooyinka ugu baaxadda weyne ee aad iyo aad isugu dhex jira marka adduunka laga hadlaayo, oo ayaga wax gaar ay qabanayaan male, wax walbay qabanayaan mar haddii laga hadlayo boliis, waayo yacni baahida dadweynaha ay u leeyihiin yani ajiibidooda waa. Marka runtii waxayna anigana noo noqotay booliiska Soomaaliyeed ahaan maanta inay nagu soo biiraan muxuu ahaa raggaas ayagoo 14 bilood tababar ku soo qaatay. Waxaa ka mid ahaa ninka oo Soomaali ah oo asna oo dhallinyaradii aan dirnay ka mid ah oo orodka 20,000 20-ka kilomitir asna number one-ka ka galay. Waxaa kaloo ka mid ahayd gabar ayadan dhinaca karateeyada yani kaalin fiican ka gashay. Runtii wiil Soomaaliyeed isna sidaasoo kale aad arki doontaan asagoo salaanta bixinaya, asna oo laba horin ayay Soomaalida ay salaanta ku bixinaysay. Mid ka mid ayaa maalintii si fiican salaanta u bixiyey, kan kale shaqo kale ayaa loo diray. Marka waxaan is leeyahay rajo waxaa noo muuqata ummadda Soomaaliyeed naftirkooda inay ogaadaan waxa aan wadno maxay tahay. Waxa aan wadno waxaa waaye in hay-addan oo ah Hay-adda ugu faca weyn oo hooyada ciidamada qalabka sida ah in lagu soo kordhiyo dhalinyaro aqoon-yahan ah oo dugsiyada sare ka baxday, jaamacadaha ka baxay, dugsi dhexe ka baxay, si ay u noqdaan.
Igla Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Muasasada Sheekh Maxamed bin Rashiid ee dalka Sacuudi Carabiya oo deeq xoolo nool ah u qaybisay dad danyar ah. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdishakuur Cabdixaashe oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Mu'asasada Sheekh Maxamed bin Rashiid ee laga leeyahay dalka Imaaraadka ayaa safaaradda Imaaraadka ay ku leedahay magaalada Muqdisho usoo marsiisay deeq hilib ah dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho. Xarumaha laga qaybiyey deeqdan ayaa waxaa ka mid ahayd xarunta agoonta qaxootiga Yamaniinta, 300 oo qoys ee dadka danyarka ah. Dadka danyarka ah ee loo qaybiyey ayaa u mahadceliyey mu'asasada Sheekh Maxamed bin Rashiid ee laga leeyahay dalka Imaaraadka. Goobta lagu qaybinaya deeqda hilibka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Shangaani ayaa u mahadcelisay mu'asasada Sheekh Maxamed bin Rashiid.
Annagii barakacayaashii mase qaxootigii oo Yaman ka imaaday oo cid maanta irida noogu soo gashay aan jirin, dadkii ugu horeeyey ay yihiin Hilaal Axmarka oo Imaaraatiga si fiican noo soo karaameeyey, hilib bay noo keeneen walaalahayni, waa ku mahadsan yihiin.
Degmada Shangaani ayaa noo qaybisay inta Imaaraadka noo keeneen, waanu ku mahadsan yihiin 100%. Hilib baa noo keenay, soo maaha? Alxamdulilah rabbil caalamiin, waana qaadanay, waanu ku mahadsan yihiin.
Waxaana soo gaartay deeq hilib oo ay soo dhiibeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan leenahay mahad waa ka gaarto. Dadkan waa dad masaakiin oo aada u dayn, reer Shangaani ah, waa qaxootiyaal, waa barakacayaal, waa iskaga baahan yihiin wixii muslimiina wax ku sadaqaysta. Intii soo dhiibtay, intii soo sadaqaysatay, intiina soo gaarsiisay, waxaan leenahay mahad waa ka gaarto haddaanahay maamulka degmada Shangaani.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa markii ugu horeysay amar ka soo saaray aroosyada ka dhaca deegaankaas. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga aalaba nooga soo warrama magaalada Kismaayo, Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa goob fagaaraha kaga dhawaaqay inay mamnuuc tahay gaadiidka tirada badan ee lagu gelbinayo xilliyada arooska, kuwaasi oo marhaya goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa sheegay in gaadiidkaasi lid ay ku yihiin ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, iyadoona amar uu ku siiyey laamaha ammaanka inay arrimahaasi ka hortagaan haddii ay la kulmaan.
Waa mamnuuc qofku aroos hadduu gelayo baabuurka uu islaanta ku qaadanayo iyo hal gaari oo daba socda ka badan looma ogola. Hay-adaha amniguna ha qaateen arooska 100-ka baabuur la isdaba gelinaya inaan la qaadan karin, ee weliba xilliga salaada maqrib lagu aadinayo ee xabadaha laga ridayo. Hadda ka hor waan xidhnay gabadha iyo wiilka arooska ahaaba, hadda waxay noqon sodohdiiyo soddogana in lagu soo daro labada dhinac haddii ay xabada dhacaan ama qaabkaa loo dhaqo. War sodoha xidhina, sodohdii oo la xidhina de waxba kuma yaala, waad garanaysaa, iyo sodogii iyo wiilka xaggiisa labada kasoo jeeda, labada xagga gabadha yana noqon.
Si kastaba ha noqotee, hadalkan ka soo yeedhay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa wuxuu yahay midkii ugu horreeyey oo noociisoo ku aadan arrimaha aroosyada oo sannadihii u dambeeyey magaalada Kismaayo lagu arkayay gawaadhi tiro badan xilliyada arooska, kuwaasoo tiro ahaan ku dhowaanhayay 100 gaadhi ama ka badan, iyadoona dumarka la aroosahaya intooda badan ay iskugu faanaan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose: 100 ayaa lagu gelbiyey ee adugu 100 ma lagu gelbiyey? Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Xaflad lagu abaalmarinaya ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Mukhtaar Cabdijaamac.
Munaasabadan oo ahayd mid seer sara loo soo agaasimay ayna ku qalan jabinayeen arday gaaraysa 150 arday, kuwaasi oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaauddiin, wasiiro, aqoon-yahan, waalidiinta ardayda qalin jabinaysa iyo sidoo kale maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Nugaal. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa goobjoogayaal ka socday jaamacadaha caalamka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Nugaal, Brofesor Cabdisaaq Axmed Aadan Lafoole, isagoona ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay iyo ardaydan maanta qalin jabinaysa.
Waa dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabinaysay jaamacadda Nugaal oo laga jooga aasaaskeedii 12 sano. Waa maalin ciidah oo barakaysan.
Waa soo dhoweyntii ardada cusub, waa farxadda digriiga maanta aad qaadateen inuu horey u sii socon doono oo ay nala joogaan Jaamica Alislaamiya fi Uganda, IUIU Islamic University in Uganda faculty inay inoo suuro gashay. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay saddex campus inaynu wax ku baranno. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay 12 digirii inaynu bixinno. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay digriiga political science and economics inaynu bilaabayno sanadkan aynu joogno.
Waxaayana hadalka isaga dambeeyey culimaauddiin, waxgarad, aqoon-yahan, garaado, waalidiin, iyagoo dhammaan hambalyo u diray ardaydan maanta loo fadhiyo xafladooda qalinjabinta. Qaar ka mid a ardayda iyagu qalin jabinaysa oo dareenkooda ka hadlay ayaa sheegay inay maanta ku faraxsan yihiin, ayna tahay maalin ku weyn noloshooda.
Runtii waxaan idinkula dardaarmi lahaa oo idinkula talin lahaa sii wada. Waxaa kaloo jirta, runtii waan idiin sheegayaa, shalay arday baad haydeen, maantana waxa weye runtii mas-uuliyadda idin fuuraysa bilxaqiiqa. Aqoontii aad barateen, aad muddada badan kusoo dhex jirteen, ee kharashka faraha badan ku baxay, dadkiina inaad ku soo celisaan baa muhiim ah, dib u soo celisaan.
Waxay muujinaysaa dadaalka iyo horumarka ay maamulka jaamacadda ugu jiraan sidii jaamacadda loo gaadhsiin lahaa meeshii loogu talagalay hiisiga. Insha Allahu jaamacaddu waa furan yahay, registration wuu furan yahay. Ardadii cusbay jaamacadda waa kusoo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan kala qayb galno ardayda farxdidooda. Waxaan rajayn doonaa insha Allahi tacaala in dadaal iyo juhdi dambe la yimaadaan. Waxaana insha Allahi tacala isku ogaanayna waxbarasho iyo horumar.
Tahaniyadda iyo hambalyada iyo farxadda la qaybsanayaa ardayda quruxda badan ee maanta halkan ka qalin jebisay. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta jaamacadda oo ugu horeeya guddoomiyuhu, ku-xigeenada, dhiimanka iyo macallimiinta kala duwan. Waxaan kaloo mahadcelin ballaaran u dirayaa cid kastoo gacan ka geysatay, ama waalid ha ahaato, ama asxaab ha ahaato, ama qaraababa ha ahaatee, ardaydan saaka halkan fadhida inay heerka soo gaadhaanna mahad gaaraan u dirayaa. Xukuumad ahaan waxaanu ballan qaadanaa sanadka soo socda, haddii Alla idmo, inaanu ku darno shaqaalaha dowladda, waa shanta arday ee beeraha iyo xoolaha.
Iyagana waxaanu leenahay ku dayda oo tusaale u noqda. Nin walbaba wixii aad ardaydaada u qabato ayaad leedahay ama dalka midho anfacaya. Ardaydana hal baan leeyahay: war waddanka waxbaad u barateene, kuwii loo aayo oo waddanka u dhabar adayga, saad waxbarashada ugu dhabar adeegteen ugu dhabar adayga.
Waxay maanta ila dhigan tahay maalin aniga ay soo marto oo ii gaara, oo sidaa koofiyadaha loo sitay aan runtii u sitay, qiimaha ay lahayd iyo waxa weeye sharafta ay leedahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya aqoonta aad barateen jaamacadda Nugaal. Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi sumalbaraar kuma jiro. Maanta waxa ay soo bandhigtay ee brofesoorku ka soo sheekeeyey, ninkii cilmile iyo ninkii aqoon lebaa garanaya.
Gabagabadii waxaa shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey dhammaan ardaydii qalin jabinaysay, kuwaasi oo isugu jiray wiilal iyo gabdho oo bartay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Nugaal. Dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabisa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Nugaal tan iyo xilligii la aasaasay jaamacadda, iyadoona jaamacadda sanad waliba ay soo saarto arday tiro iyo tayaba leh, kuwaasi oo badankoodu xilal kala duwan ka hayaan geyiga ay Soomaalidu degto. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa cambaareeyay qodobka midnimada Soomaaliya oo kasoo baxay shirka IGAD. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya waryahayaga Yacquub Casheeye oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xalay waxauu shir jaraa'id ku qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxa ugu horrayn soo dhoweeyey shir sannadeedka urur goboleedka IGAD ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Soo dhoweynka gadaal shirkaasi waxa uu Mudane Siilaanyo dhaliilay war murtiyeedka ka soo baxay shirka urur goboleedka IGAD, gaar ahaan qodobka quseeya midnimada Soomaaliya. Waxa uu yidhi Madaxweyne Siilaanyo sidan.
Mudanayaal iyo marweyn, sidaynu la wada soconno, waxaa caasimadda dalka Soomaaliya lagu qabtay maanta shir sannadeedkii urur goboleedka ay ku bahoobeen dalalka Afrika ee IGAD. Ugu horrayn waannu soo dhoweynaynaa in shirkaasi ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxaanu u aragnaa tallaabo geesinimo leh oo hore loo qaaday. Dowladda Somaliland waxay soo dhoweynaysaa dadaalka ay ugu jirto beesha caalamka iyo dalalka Midowga Afrika sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dalka Soomaaliya, isla markaana loogu dhisi lahaa dowlad adag oo hanata Xilka iyo mas'uuliyadda saaran. Waxaannu diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno, isla markaana gacan weyn ka geysanno dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta dadka aan walaalaha nahay ee Soomaaliyeed. Waxaanu nahay dal iyo dad bisil oo aaminsan in dhibaatada gaadha ay annagana saamayn weyn nagu leedahay. Sidaa darteed waxaannu jecel nahay nabaddooda iyo horumarkooda. Waxaannu cambaaraynaynaa war murtiyeedka ka soo baxay shirka madaxda IGAD ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qodobka ka hadlaya midnimada Soomaaliya. Waxaan u aragnaa mid la majar habaabiyey oo aan ka tarjumaynin xaqiiqda dhabta ah ee xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland ka jirta. Waxaanu dunida u caddaynaynaa in Somaliland tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ku midoobay nidaamka federaalka dowladda Soomaaliya ee looga taliyo magaalada Muqdisho. Waxaan u caddaynaynaa beesha caalamka in aanan matelin Jamhuuriyadda Somaliland shakhsiyaad Muqdisho laga cugtay. Waxaan u aragnaa maag iyo meelka dhac qaawan in magaca qarankayaga loo cimaamado cid aan shacbi weynaha Somaliland dooran ama aanay ceeleelyo u diran. Ummadda Somaliland waxaa matila oo keliya ka mas'uula madax ku timid doorasho xor iyo xalaal ah, xukuumad iyo baarlamaanba. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u caddaynayaa dalalka Midowga Afrika, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, Maraykanka, Jamacadda Carabta, ururka Islaamka ah iyo dhammaan dalalka ku midoobay ee Jamciyadda Quruumaha Midoobay u dhaxaysa Qaramada u dhaxaysa arrimaha hoos ku xusan. Kow, Somaliland waa waddan leh taariikh dheer oo soo jiray ilaa 1887-dii, isla markaana leh xuduud caalami ah oo loo aqoonsan yahay, kana mid ahaa maxmiyaddii taar Ingiriiska.
Yacquub Cashe iyo wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka Puntland iyo wasiirka waxbarashada ee Puntland ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalin jabinayeen arday wax ka baratay Jaamacadda Bariga Afrika. Siduu faahfaahinta warkan inooga eegayo wariye Axmed Sheekeeye oo nooga soo diray magaalada Garowe.
In ka badan 140 arday oo ahaa dufcaddii afraad ee dhammaysata waxbarashada heerka koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe ayaa maanta ka qalanjabiyey afar kuliyadood oo kale ahaa horumarinta bulshada, maareynta ganacsiga, shareecada Islaamka iyo kombyuutar sayniska. Maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ayaa sheegay in wakhti dheer iyo juhdi badan la geliyey sare u qaadidda ardayda Jaamacadda Bariga Afrika.
Hadda sanad jaamacadeedkan 2015 2016 ahaa, waxaa Jaamacadda Bariga Afrika ka qalinjabiyey oo ku guulaystay inay qaataan shahaadada digriiga, sidii horey loo sheegay, arday gaaraysa 140 arday. Dhab ahaan, haddaan nahay Jaamacadda Bariga Afrika, laba arrimood ayaan awoodda saarnaa. Midda koowaad waxa weeye ardayga jaamacadda ka baxaa inuu noqdo arday kuliyadda uu ka baxay aqoonteedii leh oo meeshii laga filayey oo bulshada iyo dowladda iyo cid walba ay ka filaysay arday ka soo bixi kara, oo shahaadada uu sito iyo aqoonta uu xambaarsan yahay ay isleeyihiin inuu soo baxo.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah ismada Puntland ayaa ardayda halkaasi uga soo jeediyey ammaan iyo dhiirigelin iyo duco.
Waxaa la ballan qaadaya shaqooyin. War dadkii shaqooyinka ballan qaaday ama sheegay oo yaan laydinka waayin, ardadii hadday maanta qalin jabisay diyaarna u tahay aqoontoodii ay wax ku qabsan lahaayeen, yaan laydinka waayin. Annaguna hadda isima haddaannu nahay ducaannu leenahay oo adduunkana filnibco, aakhirana filjannaannu idin leenahay. Meeshaada haddaaniinba wax khayr Allaha idin hordhigo.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Yuusuf Ciise ayaa sheegay in wasaaraddu ay soo dhaweyneyso ardayda ka soo baxda jaamacadaha dalka, isagoona halkaasi hambalyo iyo bogaadin uga diray ardayda maanta qalin jabisay.
Nin waliba waxa la yidhi wuxuu beerto ayuu aakhirulcib ka waayaa. Maanta Jaamacadda Bariga Afrika oo hooyada jaamacadaha Puntland runtii maanta sharaf weyn bay u tahay intaasoo arday oo kala jaadjaada oo u soo baxday. Marka maanta ubaxaa soo baxay runtii oo hablo iyo maartay ragba leh oo soo baxay, runtii sharaf weyn bay jaamacadda u tahay iyo farxad weyn.
Dadkii asaaseen Ilaah ciis iyo sharaf ha siiyo. Aamina dalkiina.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, Xaaji Xuseen Yaasin, oo isagu soo xiray munaasabadda qalinjabinta ah, ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey qalinjabintooda. Markii munaasabadu soo dhammaatay, qaar ka mid a ardayda qalinjabisay oo la hadlay TV-ga SBC ayaa dareenkooda cabiray.
Ayaga waa Caashe Maxamuud Siciid. Waxaan ka qalinjabiyey Jaamacadda East Africa dufcaddii afaraad. Kuliyadeeda waxaa waaye community development. Waxaan xaggan tahaneed u dirayaa dad badatay, ugu horeeyo Cabdirasaaq Yuusuf Xaaji oo ah ninkayga. Waxaa kaleeto oo salaamayaa faamiligayga dhammaantood. Waxaa kaleeto salaamaya hooyada iyo aabahay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Maxamuud oo ku magacay Bashiir Bashka. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Bariga Africa, Faculty of Environmental Science. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jabiyo jaamacadda. Waxaana farxad la wadaagayaa dhammaan eheladayda, dadkayga, qaraabadayda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Xayir. Waxaan ka mid ahaa 141, 140 arday oo maanta ka qalin jabiyey Jaamacadda Bariga Africa. Waxaan dhiganayay kuliyadda horumarinta bulshada. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo ardayda nasiibka u yeelatay inay waxbarashada heerkii koowaad dhammaystaan.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Dhakhaatiir ajinabiya oo markii ugu horeysay howlka bilaabay cisbitaalka Bushra ee magaalada Baydhabo. Sida faahfaahinta warkana inoogu eegayo waryahayaga nooga soo warama magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Cisbitaalkan oo ah mid tayadiisa ay sareyso oo fulinaya adeegyo caafimaad oo kala duwan ayaa markiisii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyey Baydhabo, kana howlgalayaan dhakhaatiir ajnabi ah, sida uu ii xaqiijiyey maamulaha cisbitaalka Bushra Medical Center, Dr Najiib Cadow Cali.
Wallaahi, muddi hore isbitaalka muddi furani mayba aragnay baahida beledka taalla oo lan baahanyihi, gaar ahaan dhinaca caafimaadka oo outpatient leero bukaan socodka yaa may aragnay eed lan ku baahanyihi beledku. Mayba dareemay ini cuduray fudud oo baaritaan iyo sahal isku eh, daaweynta sahal isku eh, ini Xamar lanka bahay ama Nairobi lanka bahay ama Turkiga dadka bahay ama India dadka lanka bahay, waa fudud eh yaa beledka taala waana la weelo karo. Tiya madunay kaliftay inuu una suubino oo baahida ku badno.
Dhakhtarka yimid cisbitaalka Bushra ee Baydhabo, Dr Maxamed Ibraahim, ayaa sheegay in inta halkan uu yimaaday uu qabtay kiisas caafimaad oo waaweyn, isagoo sheegay inuu rajeynayo in baahida caafimaad ee ka jirta gobolka Baay inta karaankiisa uu dabooli doono.
الباطنة.
May ka takhasusay singare cudurrada oo fadhiyo.
أحمل شهادة اختصاص في الطب العام.
Shahaado may wadaday singare oo cudurrada guud.
في الأذن والأنف والحنجرة.
Sanka.
والأطفال.
Saas oo kale awlaada.
أحمل شهادة الاختصاص في الأمراض العصبية.
Mayba wadaday singare saas oo iskool isbitaalka mayba ku qabadaan singare.
إن شاء الله.
Hadii Ilaahay karaamada.
جميع الحالات الداخلية من أمراض القلب والصدر.
dhammaan oo gudaha Cudurrada ka dhiyow qalb ee wadnaada iyo saas oo kale.
وأمراض المفاصل.
Saas oo kale cudurrada.
أي أمراض مزمنة، أمراض مزمنة.
hoob iyo jiraan cudurro أمراض مزمنة يعني mise daa'ima.
Yes. كأمراض السكري.
Sida oo cudurka sokorta markaas.
Tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxay ahayd goobaha burburka iyo dib u dhaca xooggan uu ku yimid. Waxaa yarayd helidda goobo tayadoodu ay sareyso oo asaasi u ah nolosha aadanaha, sida goobaha waxbarashada iyo caafimaadka, waxayna Baydhabo ay u muuqataa mid dib u helaysa wadadii horumarka. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyaha SBC, Baydhabo.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ka hadlay arinta magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Somaliland. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Maxamed Faarax Coomaade oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland war-saxaafadeed ay soo saareen ayaa lagu sheegay in dalladda ay ku bahoobeen ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF aanay awood sharci u lahayn inay magacowdo guddida xalka gaadhista arrimaha khilaafaadka doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka qaranku waxa uu halkan ku caddaynaya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani, in guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay ku dhawaaqeen dalladda ururada aan dowliga ahayn ee loo soo gaabiyo magaceeda SONSAF, sida ku soo baxday warbaahinta kala duwan taariikhdu markay ahayd 8-dii bishan, aanay ahayn mid ku dhisan sharci. Komishinka doorashooyinka qaranku waxa uu si cad u qeexayaa inaanay SONSAF lahayn awood sharciyadeed Oo ay ku abuuri karto guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Cidda keliya ee u egman qarankana uga mas-uul ah inay xaliyaan khilaafaadka iyo cabashooyinka doorashooyinku waa guddiga doorashooyinka qaranka, sida ku cad qodobka 14aad farqadiisa toddobaad ee xeerka doorashooyinka ee xeer lambar 20/2001. Muranada iyo cabashooyinka la xidhiidha doorashadu waxa ay leeyihiin habraac iyo jaranjarooyin dhammaystiran oo loo raaco xalintooda, waxaanay ka bilaabataa goobta codbixinta loona gudbiyo xafiisyada heer degmo, heer gobol iyo heer qaran ee guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaanu habraacaasi ku dhammaadaa maxkamadda sare ee dastuuriga ee Somaliland. Habraacaasi lagu xalinayo wixii muran ah ee doorashooyinka ka soo baxa waxaa si cad u faahfaahinaya xeerka doorashooyinka, sida xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, qodobadiisa 14aad, toddobaad, 49aad, 53aad, afraad iyo 57aad c 59, qodobka saddexaad farqadiisa 62, iyo si waafaqsan qodobka 46aad, 49aad farqadiisa afraad iyo qodobka 50aad farqadiisa saddexaad, qodobka 53aad farqadiisa ja iyo qodobka 57aad farqadiisa f ee xeerka doorashooyinka golaha wakiilada ee xeer 20/2005. Haddaba waxaa la yaab leh ayaa war-saxaafadeedkani lagu yidhi in hay-ad aan wax awood ah ku lahayn geedi socodka xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka doorashada, islamarkaana aan lahayn xil dastuuri ah ama xeer u jideeyey, inay magacowdo guddi aan xeer jidayn, taasi oo baalmarsan ayaa lagu yidhi hanaanka sharci ee xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka doorashada. Guddiga doorashooyinku qaranku waxa ay ka digayaan cawaaqib xumada ay yeelan karto abuurista iyo ku dhawaaqista guddi aan sharci ku dhisnayn, taasi oo cawaaqib xumo dhaxal siin karta habsami u socodka doorashooyinka, nabadgelyada, xasiloonida, kala dambeynta sharci iyo kalsoonida shacabka ay ku qabaan doorashooyinka. Waxaanu hay-adaha xukuumadda, sharci dejinta, garsoorka iyo dhammaan daneeyaasha la socodsiinaysaa inay guddigaasi ay samaysay SONSAF aanay awood sharci lahayn shaqadaasi, islamarkaasna ay baalmarsan yihiin hanaanka iyo habraaca xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka ka soo baxa doorashada ee sharcigu jideeyey. Sidaasi darteed go'aan kasta oo ay soo saaraan uu yahay waxba kama jiraan. Guddiga doorashooyinka qaranku waxay ugu baaqayaan SONSAF inay faraha kala baxaan shaqada iyo awoodaha sharci ee guddiga doorashooyinka qaranku u igman yihiin ugana mas-uul yihiin qaranka Somaliland. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxiixan afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, Siciid Cali Muuse. Maxamed Faarax Coomaadee, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mahrajaankii 10aad ee Ciidul Adxa ee dugsiga Imaamu Nawaawi ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Xasan Dhalo oo inoogu diyaariyay magaalada Boosaaso.
Ma ka maarantaa maamul dowladnimo? Ma ka maarantaa nabadda macaaney? Ma ka maarantaa?
Maharajaankan ayaa ah kii 10aad ay qabsadaan ardada gabdhaha ee dugsiga sare Imaam Alnawowi ee magaalada Boosaaso, kaas oo lagu dhiirigelinayo labada ciidood ee Islaamka, laguna wacyigelinayo ardada siday uga fogaan lahaayeen maalmaha kaleeto ay reer galbeedku xusaan. Sidoo kaleeto xafladan ayaa lagu soo jeediyey dardaaranno badan oo ku saabsan siday ardadu u ilaalin lahaayeen hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, isagana kaashan lahaayeen wax kastoo ay aqoontoodu ku horumarinayaan.
Xafladana maanta isugu nimi waxaa qabta ardayda iskuulka Imaam Nawaawi. Ardayda iskuulka Imaam Nawaawi mar walba waa arday u heelan nooleynta mashaacirta Islaamka, mashaacirta diiniga iyo waxyaabaha khayriga nooleyntooda bay mar walba u taagan yihiin. Waa jiil lagu tababaray, muxuu ahaye, acmaasha khayriga inay ku tartamaan oo ku horumaraan. Mahrajaankan wuxuu soo socday muddo adu ilaa 10 sana, ilaa 2006dii uu soo socday. Intaasna farxadda iyo raynraynta waa isla, muxuu ahaye, waxay la wadaagayeen bulshada noocyadeeda kala duwan.
Kulan farxadeedkan ay ardada kala soo qaybgaleen qaar ka mid a macallimiintooda iyo waalidiintooda ayaa goobta ka hadlay.
Waa mahadsantihiin.
Waxaan filayaa inay yihiin midhahayagii, dadkii annagu aan soo tarbiyeynay tarbiyada wanaagsan ee saliimka ah. Waan aad baxaan ugu mahad celinayaa macallimiintii iyaguna ka qayb galay oo ka qayb qaatay oo xafladdan quruxda badan si ay ugala qayb qaataan waalidiintooda iyo hablahooda sharafta badan leh xafladdan aadka u quruxda badan.
Xaqiiqdii waxaa ognahay dhallinyaradu, ummad kasta jiritaankeedu wuxuu ku xiran yahay dhallinyarta. Waalidiinta waxaa loo baahan yahay in tarbiyada dhallinyarta runtii waxay u baahan tahay sabir, weliba marxalada muraahiqa ah ama marxalada teenagerka la yidhaahdo. Waa xilli ay dhallinyaradu shucuur ahaanimo ay isbedelayso dhinaceeda, isheeg koriimadooda hadday noqon lahayd, hormooniska hadday noqon lahayd. Waxay u baahan yihiin xaqiiqdii sabir iyo dulqaad aada u badan in uu waalidku uu kala dhaqmo dhallinyarada.
Maharajaankan ayaa waxa uu ka mid yahay waxyaalaha dugsiga sare Imaam Al-Nawawi uu ku wacyigeliyo ardadiisa, gaar ahaana gabdhaha, waxaana maharajaankan gacan ka geystay dalladda hanuuninta bulshada Puntland. Maxamed Xasan, SBC, Boosaaso.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanayay stuudihiisa koowaad ee uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Warkayga cidda ay dhaafta waxay dib uga daalacan karaan bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee SBC Somali TV. Warka waxay idila socodsiinaysay anigoo ah Naciime Siciid Saalax. Aniga iyo asxaabta kale igala qayb qaadataba intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.